Axmed, ma waxay kula tahay marka labadan beri oo ugu dambeysay waxaad maqlayay Maxamuud Siilaanyo wuu diiday inuu ka qayb galo shirkii London lagu qabanayo, Ingiriisku qabanayay. Ma waxay marka adiga kula tahay in ay habboon tahay in William Hague isugu yeero dadka Southka degan oo nabadeeyo inta aanu u gudbinin dadka Northka degan, mise si parallel ama simultaneous inuu labada qolba u weygareeyo kabacdina isu keeno?
Excellent. Anu waxaan qabaa, good.
Seebay ku qurux badan
Anu waxaan qabaa, and this waxaa laga yaabaa jawaabtaasu inay ka yar waxoogaa argagixisay idin gelisa qaarkood or maybe disappointment. Anu waxaan qabaa haddii layma weydiin ya anu aniga aqoonsiga ayuu Ingiriiska la weydiiyo, la yidhi, "What do you think?" Not as a member of Hiil Qaran only and a candidate, but also as a scholar. Maxay kula tahay? Note baan u qoray, maxaan ku rahay arrinta markii aqoonsiga dowladda cusub. Anay waanan uga digay qaarkeed, waxaan ku yidhi, "You have to be careful about this." Anu waxaan qabaa Somaliland dadkeega iyo dowladdeedu inay u baahan yihiin in ay dib iskugu noqdaan oo ay meel adduunyada u soo saaraan, ummadda kale Soomaalidana ay u soo bandhigaan. Ya ma aha waan go'aynaa, shuruudaha ay ku soo noqon karaan. They could be one or two or five, whatever they are. Ilan shuruuda waxbaa kaxeeyey, waxa kaxeeyey maxay yihiin? Marka dadka kale de amba hadhow ku qancaan amba yaanay ku qancin, that's the big debate iyo discussion. Laakiin iyaga lafahantoodaan diyaar ahayn baan ujeedaa, yani in ay meel soo dhigtaan shuruudaha. Waataan idinku soo horreeyen ku yidhi burburka dadka groupska yani ugu waaweyn waxay ka mid a dadka yidhi secessionkan oon banaanka soo dhigin waxa irdheeyey clearly. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bambaana la dhacday Burco iyo Hargeysa. That might be one point. Laakiin de wixii oo macnaysan oo ummaddu ka dhergi karto yaalla iyo sida lagu daweyn karo oo aan secession un ahayn lagu daweyn karo iyo waktiga lagu daweyn karo, waxaasoo dhan reer waqooyigii Somaliland waxay u baahan yihiin. Aan haddaan iyaga la talinayo, waxaan ku odhan lahaa, diyaar ma tidin horta idinku get your homework clearly, negotiationska waxaad la tegaysaan. Waan baxaynaa, hala noo duceeyo hadday tahay arrintiinu, dee ma ogid soo ma waanaad meel keentaa. Waa kow taas. Marka ina way deg deg bay noqonaysaa badda haddaan iyagii diyaar ahayn oo waxay la tegay ay tahay uun waanu baxaynaaye halana ogolaado. Anu waxaan ahay dadka aaminsan inay suurto geli karayso dadka Somaliland waxa ay intaan aqaano anigu waan darsay arrimaha intaan ka gaadhay in la daweyn karaan anigu qabaa, laakiin ay u baahan tahay shaqo cusub iyo caqli cusub iyo vision cusub inay u baahan tahay in la daweyn karo. Taasi waa ko. Ta labaad, waxa important ah, fiiri, in dadka Soomaaliyeed ee koonfur degan iyagana aan la saarin soo noolaynta waddanka iyo sida dib layskugu soo noqonayo iyaga uun inaan la odhan idinku isagaajiya horta burdenka caynkaasna in la saaro kelidood. Anu waxaan qabaa inay tahay unfair oo dadka iyaga waqooyiga ka yimid aanu waajib naga saaran yahay. I have said this for 20 years. Waajib inuu naga saaran yahay inaan ka qayb galno intii taagtaydu aad tahay. Haddii lanaga qaadan waayo dee waa halkeega, laakiin inaan ka qayb galno, contribution inaan ku samayno in la daweeyo meelaha naafooyinku ka taagan yihiin, waa waddanka iyaga ilankane ee southka ah, inaan ka qayb galno oon lagu daynin dadka la yidhaha southka idinku horta soo heshiiye. War waa dadka iyagii de hadday maskaxdoodii si kala noqotay, we have to help them how to get reoriented. Anigay la tahay. Weliba haddaad adigu wax isbidad soo leedahay, su-aalaha qaarkood waan ka jawaabay aad leedahay, jawaabta wax ka sii dee dadkan waa dadkaagii ha soo noolaadaan. Taasina waa ko. And then the final point, anigu waxaan qabaa dadkeenna koonfur haddii sidaa la isku xisaabinayo aan dee calankuna in fact wax aan cusub oon dhigaya maha, calankaa ka markhaatiya waa laba wadan oo isku soo biira inaan nahay, calankaa ka markhaatiyati oo laba shantii gees labadaasoo waa calankaa ka markhaatiya, taariikhdeediina waan haynaa. Marka in that sense waxani waa legitimate, labadaa wadani inay jireen deetana isku soo biireen, jamhuuriyadda abuureen. Marka anu waxaan odhan lahaa, fiiri, xoogga yaan la saarin hadda baleeg, xoogga yaan la saarin dowlado kaloo ina dhexdhexaadiya yaan la saarin. Xoogga ha la saaro inaku inaan samaysano dad Soomaaliya oo ina dhexdhexaadiya.
Baleegad, listen to this. Waxyaaba idiimaan sheegin, waan hayaa warqaddii, waananu soo gudbin doonaa koorka, waan haynaa warqaddii. Aniga, Cali Khaliif, Ismaaciil Buubaa, General Jaamac Qaalib, afarteedaasoo soo reer waqooyi ma intiina garanaysaa soo ma? Hodheelkaygaan iskugu nimid waa markii Xasan la doortay. Hodheelkaan iskugu nimid, hodheelkaygii waxaanu sheekaysanay. Waxaan idhi, maxaan madaxweynaha waddanka ee cusub tala siinaa? Which is to your question, tala maxaan siinaa? Waxaan ku nidhi, waanu habeen iyo almost two nights baanu wixii rogrognay rogrognay, waxaanu isla gaadhnay arrimo. Waxaanu ku heshiinay inaanu warqad qorno, one and a half pages, warqadaasoo ay madaxweynaha laba talo, ya laba talo ay siinayso oo taabanaysa isku soo noqodkii labadii waddan, isku soo noqodkii. Deg degna labadaa a ugu dhaqaaqa ayaanu nidhi. Haddaad labadaa ku dhaqaaqdana, sheekada waqooyi iyo koonfur wax sea change ayaa ku dhacaya. Vocabularyga, yani sheekada maqaaxyada iska daata, mutacalimiinta iyo maxaan ku dhahay culamaadiinka iyo dadka suuqa iska jooga sheekadooda bedel, because it will be different that we have never seen before. Seriously ay noqonaysa. Maxay yihiin bale soo qor baa lagu yiri. Waan soo qoray nimankii, waanu u tagnay Xasan. This is maybe 2 weeks or so after he got elected. Inaad soo baxday baan malaynaya, inaad joogtay waqtigaa habeenka inaad joogtay. Waxaan ku nidhi, qadiyadda waqooyigu waa maybe the most deadly challenge ummadda Soomaalida haysata, waayo hadday baxdo tusbaxaasi, hadduu sidaa u furmo, firr, inta kalena way daadanaysa. Soo damaada arrintaa waa inaad ka dhigataa very significant priority arrintaas, waayo haddaynu albaabkaa xidhno, waxay inoo siinaysaa awood wixii kalena in si kale loo galo, lakiin hadday furanto waa lagu wada dayano oo ku maqaaxi sheegtay xaafad, maxaan ku dhahay, magaalo yar iyo yidhi gobol baa la yidhaahaa oo madaxweynaan ka ahay ayaa odhanaya isaguna challenge cusub keenay. Waxaan ku talinay markaa this ko waxaan ku nidhi, annaga waxay nala tahay community reer waqooyigana waan ka soconnaa. Ra-iisul wasaaraha aada magacaabaysaa, listen to this, yani waa waxyaabahanan idiin sii macnayn markaan kuleeyahay Xasan disappointmentka, yani inaanu taariikhda fahamsanayn aan idin leehay. Ra-iisul wasaaraha aada magacaabaysaa ha noqdo ra-iisul wasaare, amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdo, ra-iisul wasaare reer waqooyiyo wixii la odhan jiray British Somaliland ka yimid, Dhulbahanta ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Ciise ha noqdo, communityka kale ha noqdo, waqooyi Somaliland dadkii ka imanayay, qof reer waqooyi ka soo qaba. Qofkaasina rag iyo dumar ha noqdo, qof buuxinaya the highest standards of ethics iyo competence iyo capacity, qof at the highest level ha noqdo, qofkaa qabso. Wax badan baa taariikhda Soomaalida iyo ummadda Soomaalida bedelmi. Waqooyigana sheekadoodu challenge cusub baad hordhigaysaa. Waa shaxdii chesskii la ciyaariyay. You move now. Waa kow, taa yeel baan ku nidhi. Second question, waxaan ku nidhi commission abuur. Aniga campaignkaygay ku jirta arrintaas. Commission deg deg u abuur. Commissionkaasu ha noqoto maybe 15 people, toddoba reer waqooyiya, sideed reer koonfureeda, oo ah dad miida oo lasoo xulay, edabtooda, akhlaaqdooda, recordkooda, waxaasoo dhan laga soo, rag iyo dumar laga soo saaray, the best among the Somalis in the north and the south. Commissionkaasu ha noqoto independent. Maaha tu dowladda u shaqaynayso, madaxweynihii baa sidan yidhi, ma ogti, maaha waxaas. Independent ha noqoto, sidaynu dee ku naqaano Maraykanka iyo adduunyada, independent. Commissionkana shaqadoodu ha noqoto, waa unionist commissionkaasu, unionist. Innaka haddaynu nahay dadka unionistka ahaa, dad soo xisaabtamo oo soo dejiya unionkii siduu ku burburay, sida loo daweyn karo, qadiyadda waqooyi, qadiyadda dadkeena unionka calanka haystaana, dooda aynu soo bandhigayno dad ka soo shaqeeya iyadoo cilmiyeysan oo hufan miiska soo dhiga. Maanta ma jirto taas. Kolba inan yaroo wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo waxaasa la odhanayaa waa committeega arrintan gelaysa. Budgetkii wixiina ha loo sameeyo, ha loo qabto, no more than 6 months shaqada kusoo qabtaan. Magacyadiina waan kuu keenaynaa, 20 qofood ka doorato, annagaa kuu sakena. Waanu fadhiisano, waan qornay, waan hayaa magacyadii.
Qor. Waxaanu idin keeni, waxaan kuu keenaynaa weliba magacyada commissionka dadka ku jira, kuwa ag yaalla oo la yidhaaho resources people, ya, oo dad dee waaweyn oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale oo ka mid oo taariikhdana la socdo, dad caynkaas oo labada dhinacba ka yimid oo resources people oo wax kala garanaya oo caqliga ballaadhan leh, qadiyadda waqooyigana fahmaya, qaranka isku keenkiisuna shaqada uu naga sugayo fahmaya, oo resourcesa oo marka loo tago oo la waraysto, waxaasoo dhan inta lagu soo oriyo in 6 months lagu soo hordhigo, and then you act on it. Dood aad la gasho baarlimanka, cid aad la gelayso, aad hawshaa wado. Waan u dhiibnay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, labaduba waxay ahaayeen laba amuurood oo inaka aan qabsan karno. Uma baahnin William Hague amba maxaan ku idhahay Hillary Clinton or now ka uma baahnin, inakaa qabsan karno. Soo hadda garamaysa waaye. Waan u dhiib. Waa nin edab leh, qosol badan. Dee qosolkaas inta dhabtaa ma ogide, laakiin qosol badan. So maadgan very pleasant, very pleasant person. Wuu naga guddoomay. Waan eegi doonaa. Soo hadda garamaysa. Caawadaan idinla joogo sanqadh nothing. Caawadaan idinla joogo, wax badan baynu qabsan karnaa oo waddanka isku soo celin kara. Wax badan baan qabsan karnaa oo waddanka dhisi kara oo aan u baahnayn inaynu ajnabi miftaaxiisa weydiisano. Here is a final point. Ani campaignkayga waxa ku jirtay, yeah, and I challenged intii kalena waan challenge. Waxaan ku look, anu waxaan maanta ballan ku qaadayaa, xisbigayguna au saxay, inaanan mushahaaro waddankaa ka qaadan, aan ku shaqeeyo $1 a month inaan ku shaqeeyo, $12 a year inaan ku shaqeeyo. Haddii laga baxsan waayo oo la yidhaaho mayane, dee dastuurkay ku jirtaa inaad mushahaaro qaadato, in mushahaaradaasi aan sameeyo foundation yar oo lix qof meelahaasi ay maamulayaan, oo foundationkaa yar lacagtaa gelaysa, mushaharadeeda gelaysa madaxsan madaxweynaha ay loogu talagalo dhalinyarada Soomaalida ee ka soo baxaya jaamicadaha amba iskuullada, kuwa la doortay, top students, laakiin qoysaskoogu ay faqriga ku hayo, in lagu taageero school feeskooga iyo lagu taageero. I challenge Xasan iyo dadkii. Waxaan ku waan challenge garay. Dib baa loo wada gurtay. Yaad maqashay? Dib baa loo wada gurtay. Waa wax yar weeyi. Muxuu madaxweyne qaata? Waxaa laga yaabaa inay tahay $5,000 iyo $6,000 iyo waxaynkaasa bishii $10,000 waxa inay tahay. That's little. Laakiin de waxa weeye akhlaaqda cusub iyo maskaxda cusub ee doonaysa dadkaaga, especially young people, inaad ku beerto sacrifice, inaad ku beerto. Aniga sacrifice ba iguma aha, laakiin inaad ku beerto arrimaha caynkaas oo ay vision cusubi dadkii ay soo galaan. Yes, I have $10, I want to give it to my country and to my people. So ayaan ku nidhi wax badan baan qabsan karnaa. Waxaan ku nidhi oo kale, fiiri, aan samayno. Listen to this. Waa waxyaabaha inaan u baahnayn in dad kale ay noo sameeyaan, laakiin dadka kale hadhow ay kugu soo biirayaan in big waves. Waxaan ku idhi khidad ha la dejiyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan iyo kuwa waddanka jooga intii tamar leh, ya, masaajid walba, ya, and there are now hundreds, maybe thousands, masaajid walba dibad iyo waddanka gudihiisa, dukaanada wax laga iibsado, meel allaaliya meeshii Soomaali ay business yar ku leedahan bay ku ururto, iskuullada xitaa meeshay ku jiraan, ha la dhigo sanaaduuq yar yar, dad ha loo sameeyo, ha la yidhaaho waa tabarucii kusoo dhiska ummadda Soomaalida, ha lagu rido. Waan bixinaa dadka Red Crosska, anu waan sanad walba waan bixiya. Why not to the Somali people? Halkaa ha lagu ururiyo. Haddaynu sanadkii, listen to this, Soomaali oo dhan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, if we can raise $20 million a year, and we can, we send 1 billion 250, I think, million dollars. Soma Cabdulqaadir shaqada iga yaqaaneen dibadda laga diro almost $2 billion. Way jirtaa lacagi. $20 million sanadkii haddii aynu iska ururino, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, oo weliba shuyuukhdu ay noogu horeyso dadka durbaankaa garaacaya. Adduunyadana marka aan ku nimaano, listen to this, aan ku nidhaahna adduunyada kale $20 million baanu daanahay Soomaali raise garaynayna every year. Waxaan idinka rabnaa for every dollar Soomaalidu raise garayso, waa iskaa wax u qabso, $100.
Match it with $100. $1 dollarkii waadna og tihiin halkaanu ka soo baxayno, godkii xabaasha. Yani taasi waa laga dheragsan yahay, waana ka dheragsan karnaa, waan sii balbalaalin karnaa. A president has to be a propagandist for this. Waxaan yeelaynaa, idinkuna dollarkii aan keenaba $100 noogu daro. It can happen. Anuu laba wadan baan ku tijaabiyey arrintaada, two countries in Europe. Yeah, wallahi billahi way igu yidhaaheen, "Can you do it? Haddaad idinku keentaan, we will do it." Europeanska kalena annakaa soo jiidi. Just imagine if we were to iska daa 10 $20 million oo $10 million hadday Soomaaliya oo dhani sanadkii keento, $100 laynoogu daro, that's $1 billion. Soo damaad gar. Laakiin waynu u baahannahay dadka kale inay wax nala qabtaan. Laakiin haddii innaka laynaga arko initiativeka caynkaasa, waan soo jiidan karnaa, laakiin noo keena uun ma soconayso. Marka I think there are things that we can do, and I think wada hadalku wuxuu noqonaya wax inaku aynu bilowno. We might need the help of others, but we have to do it.
Salaadii la jooga soo ma?
Inaan wax weydiino markaa inuu qofka kol meel iskaga soo boodo maaha, waa inuu
Dhegeysta, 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 dhegeysta. I'm tired of this of the Somalis. Dhegeysta, war naga daya degenerationka. Markii baad u dhadhacaysaan dhooqada. Inankaasi hadal buu ina weydiiyey. Hadalkii hadduu yidhi in yaroo kalaan soo kocday, aanu dul qaadano, hayna weydiiyey. Hadday meel kale ina geysa, waan joojinayna, laakiin intiina kale dul qaata, dul qaata intiina. Soco walaal, soco, soco.
So pointiga waxa waaye, ma aha inaad mucaarad ku tahay, laakiin pointiga waxa waaye, adiga ma abuurtay, you are academic person. A lot of people halkan fadhiya waa academic, waa educated people. Isku dayda inta organization samaysid, team dhistid, in arrimahaas problemka ah adigoonan waxa adiga sameynayaan oo qaladaada inta iska hilmaamo, in adiga arrintaas qaladkaa saxdid.
Jawaabteedu waa simple. Ma maqashay waxa la dhaha xisbi Hiil Qaran?
Xisbiga wuu jiraa, laakiin
Ukaan ma dee iga jawaab su'aasha. Ma maqashay?
Si fiican.
Sida loo abuuray miyaad og tahay? Cidda abuurta miyaad og tahay? Dadka ku jira miyaad og tahay? Xisbiga Hiil Qaran waxa weeye fagaaro weyn hadday dadku qaataan oo tacab badan iyo xoolo badan iyo dhidid badan ay naga galeen. Not only me, waa dadkii abuuray, waa kuwan way fadhiyaan. Ya ummadda Soomaalidana u wada furan. Qofkii doonaya ummadda Soomaalida dhibaatooyinka haysta inuu fahmo, waxna ka qabto, inuu soo geli karo. Sida lagu soo gelayana ay cad tahay. Xisbigaasi waa 2 sano. Aduma ku jirtaa xisbiga?
Aad aad buu umahadsan yahay professorka. Dadkii su-aalaha weydiiyena waa mahadsantihiin. Waa kuusoo laabanaya insha Allah, magacaaga weli waa hayaa. Waxaan rabay inaan raaciyo su-aashii aa weydiisay aday kugu soo laabatay. Horta haddaa waxaan rabay inaan ka hadla aniga number one diyaar baan u ahay inaan Hiil Qaran raaco. Waxaa i qanciyey waxay sameeyeen, hadaladooda ayaa i qanciyey, waxayna diyaar u yihiin inay isbeddelka soo socda sameeyaan mustaqbalka. Marka insha Allah waxaan su-aasha u furayaa, waa ujeedaa gacmaha tataagan insha Allah, laakiin ninkaas hadaayaa magaciisa qoray ayaan soo yeerinayaa. Waa Maxamuud Cabdullaahi Iimaan oo dhahay comment yar baan bixinaya intaan su-aasha u galin.
Horta anigu araar baan ka dhiibtay. Markaa intaanan su-aasha weydiin, waxaan ka codsaday inuu comment ii ogolaado. Marka commentkaygu marka hore comment baan ugu talagalay, laakiin markii warbixintii laydin siiyey waxay noqotay su-aal in aan ka jawaabo uu Axmed ina weydiiyey oo ah ayaa ka mas-uul ah burburkii Soomaaliya ka yimid, ayay commentkaygii dib u gashay. Waxayna taasina daba socotaa hadalkii ay ku bilowday Xamdi ee ahayd dhalinyartaay dadka iyaga waaweyn xagga dambe iska mariya. Jawaabtu waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa dumiyey dadkii qaangaarka ahaa ee da-doodu maanta tahay 50 jir ilaa hadduu nool yahay 90 jir. Dadkaas ayaa dumiyey. Dhowr siyoodna way uga qayb galeen. Qaar si toosay uga qayb galeen oo burburkii seeftii iyo qorigii iyo wixii la qaatay toos bay u dumiyeen. Intayadii kalena waan daawanaynay, waanan ka dhicin kari weynay inaan badbaadino Soomaaliya. Sidaasaan dhammaantayo uga wada mas-uulnahay. Qabiil ka mas-uulihina ma jiro. Dhammaan qabiilada Soomaaliya markaa jiray dhammaantood mas-uul bay ka yihiin.
Anigu berigii gobonimada la qaatay qaangaadh ma ahayn, laakiin aad baan u garanayaa. Baarlamankii ugu horreeyey marka la doortay Xamar waxaa la odhan jiray ama dibitaata ha gudaadihiyo ama dabagaab ama dameeraha Abgaal baa ku qaadayaa la odhan jiray. Ugu horreeyey waktigaasuu ka bilaabay. Anigu 71-kii baan shaqo qabtay. Nin yar meyhi, nin aad daadiisu maanta weyn tahay baan ahay. 71-kii baan shaqo qabtay. Shaqadaana waxaan ka qabtay Xamar, waxaanan ku galay tartan layska qaadaya imtixaan oo lagu galay 250 qof, 15-na la rabay.
Ha, insha Allah waxaan rabay inaan kuu sheego.
Labadii mid ma dhamaysatay.
Waa anaa timeka haya, insha Allah. Su-aasha usoo gal, insha su-aasha usoo laabo, arrinta kale mar kale ka wada hadlayna. Su-aashaada.
Su-aashaydu waxay daba socotaa hadalkii uu yidhi Cabdulqaadir ee ahayd Soomaaliya maanta waxay ku mashquulsan tahay gobollo iyo howlahaasi oo aan waktigeygii weli haboonayn bay ku jirtaa. Marka haddii Soomaaliya taa ku jirto oo dhibtaa ay ku jirto, su-aasha aan professorka weydiinayay waxa weeye, iyada oo Southkii aan gudihiisii laga soo hagaajin, waktigani diyaar ma yahay in Somaliland wadahadal loo furo? Taasi waa mid. Ta ku xigtaayna waxa weeye, dimuquraadiyadda maanta laynagu qasbayaay Soomaaliya waxay ka dhalisaa qabiil mar walba. Markaa sideen dimuquraadiyaddiina u qaadan karnaa, qabiilkii ay soo noolaynaysayna uga badbaadi karnaa?
Very hordhacaagii important. Danna waan iskugu dhownahay halkaas, danna waan kaa yar duwanahay. Anigu waxaan qabaa inay jiraan dad badan oo 50 jir iyo wax ka weyn, haddii da'dii ay noqotay marker lagu kala saaro dadka sensible generations waa lagu xisaabtama. I just wrote an article, what book baa jira dhowaan soo baxay oo ka hadlaya, big book, Somalis in Maine, dadka Soomaalida ah ee ku nool Maine, stateka Maine. Yeah, it's like Somalis in Washington State oo kale. Marka waxaan qoray, dad professor University of Maine professoradoodii baa isku tegay, dad bay ururiyeen in laga soo ururiyo ummadda Soomaalida, dhalinyarada in hadlaan. It's a beautiful book, waa inaad aragtaan. Marka waxaa laygu yidhi conclusionka qor, waan qoray. Waxaan ku xisaabtamay markaa conclusionka arrinta ahayd generationska, ya dadka soo degay, Soomaalida soo degtay Maraykan way ballaadhan yihiin, see loo kala gargartaa? Rag iyo dumar baa loo kala saari karaa, noocyo badan bay leedahay, maogtay? Laakiin anu waxaan is idhi generations baa important. Marka hadday 50 jir noqotay, anu waxaan qabaa dadka 50 jirka inta ka weyn, I agree with your diagnosis, laakiin in taana lagu daro weeye dad badan oo ku jira da'daas 50 iyo wax ka weyn oo dadaal badan keenay oo isku dayay waddanka inay badbaadiyaan, ya oo ku xoolo waayey oo ku dhintay oo ku qaxootiyoobay, iyaguna way jiraan, ya oo da'daas. Marka taana inaynu waxoogaa maaragtay ku darno waa important ayay la tahay, laakiin as a category perhaps. Now, two questions. Question number one, Somaliland iyo waddanka intiisa kale, republic dee inta kale republic ka hadhay, Southern Somalia and or what I would call Italian Somaliland iyo British Somaliland, in loo furo wada hadal waktigan miyaa loo baahan yahay weli hadday qasan tahay koonfur, hadday qasan tahay? Horta waxaan doonaya in taa ku yar saxoon idhaaho, dee waqooyiga lafahantiisa qalalaasaa ka taagan lafahantiisa, oo meelaha qaarkood dagaal baa ka socda. East of Somaliland dagaalaa ka socda oo laysku hayo, maxaan ku idhaahayey, sida Somaliland loo macneeyo siday tahay laysku hayo, sida in la wada leeyahay, arrimo caynkaasaa jira. Marka iyada lafahanteeda in lagu daro oon tana laga dhigin sax tana qalad waa important, but there are differences. You are right. Differenceskuna waxa weeye dee regionkaas waxbaa laga dhisay, ha dhacdhaco, laakiin enough to create a certain kind of institutional life. Doorashooyin baa la galay, distooraa la samaystay, howla caynkaas, institutions baa la abuuray. Anu waxaan qabaa had iyo jeer in lagu hayo Dabka la hayo ay diiran tahay sheekada ka dhaxaynaysa ummadda Soomaalida siday dib isugu soo noqonayso oona inaga qaboobin waa important, oo had iyo jeer ay diiran tahay. Waktigeegu markuu yimaado si dhabana dee loo galo ya, laakiin waa inaanay qaboobin, waa inaanay qaboobin, wadahadalkeena waa inaanu qaboobin. Marka answer jawaabteeda waxa weeye haa, in loo furo oo hadalku diiranaado ya, oo dantaasi aan siigadu qarin, dantaa khasaaruhu aanu qarin, dantaasi bohol weyn aanay nagaga dhicin, oo hadhow xitaa si Cabdulqaadir uu ku sheegayay xitaa laisma afgaran waayo, waa important. Laakiin sida loo gelayo dhabtii markay timaado, waa diirimaadkii waa okay, dhabtii marka dheriga la saarayo oo karayo, anu waxaan qabaa taasi waxay u baahan tahay si cusub in loo dejiyo ayay u baahan tahay. Waxaanay aada ugu xidhan tahay, anugu waxaan qabaa aad ay ugu xidhan tahay dadka Soomaaliyeed ee weli calankii haysta, oon anigu ka mid ah unionist, iyo dadka madaxda noo adde oo Xasan ugu horreeya. Anagu Xasan isku xisbi baa noo, unionist baanu nahay. Soo hadda ma adgan. Waxa weeyi kubaddu waxay goolka ugu jirtaa dadka unionistkiihi inay keenaan khidad ka weyn waan go'aynaa dad kale waa inay keenaan. Soo hadda ma adgan, waan go'aynaa bay dadkanu yidhaah. Okay, innaka marka haddaad unionistki tahay waa inaad keentaa xisaab ka jawaabto go'inka inaad keento, because waxaad rabtaa inaad soo celiso iyaad rabtaa. Marka waa inaad keentaa waxay ku soo noqdaan doodda, waa inaad kaga adkaataa. Ma noqonayso walaalihii Soomaalida yaaqiyaan la kala tegina ha la isku soo noqdo, war kamaana taasi ma noqonayso. Soo garanaysa? Waa inaad keentaa. Waataan idin lahaa maalintii dhaweyd Obama markuu isa soo taagay nin madow oo dadka intiisa badan ee especially Southku ay u haystaan inagoo kale dadkeena ah inaynu nahay dad ka yar bini aadamka kale, intuu isa soo taagay ya waa kii hadlay, soo jiitay dhallinyaradii caddaanka ahayd wuu soo jiitay, dumarkii waa kii soo jiitay, dad badan oo middle classkii whiteka ahaa waa kii soo jiitay. Habeenkii markuu hadlayna waa tii ilmadu ka da'aysay, gaalada intoodii qaar kale ka da'aysay. Waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee doonaya inuu ummadii Soomaaliyeed isku soo celiyo, waar naga oohi, inaad naga oohisaan rabnaa. Dadka go'ayana taasaad kaga adkaan kartaa, waayo waxaad keenaysaa risaaladay wadaan tu ka weyn oo liqda. Laakiin haddii aad insider tradingkan idiin sheegayay ya xaggana Soomaali weyntii akhihayo Soomaali ay tooso tooso abtamayd, halkana laga wado inside tradingkii alaabtii dadka kala ereysa laga wado, dee ma soconayso. Marka anigu waxaan leeyahay hadalka hala diiriyo, hala wado, laakiin sida loo gelaye iyo ee loo goynayo arrintaas lama soo gaarin baan u malaynaya, waktigeygii ma jooga imika ila tahay. Su-aashaada labada dimuqraadinimada in la soo dedejiyo, laakiin waa loo baahan yahay waktigaas dadkii soo dedejin lahaa dee aawe. Anu waxaan ku celiyo mas-uuliyadda winta ugu weyne waxay saaran tahay inteena unioniski, waa inaan keennaa kitaabka dadka doonaya inay go'aan baxaan ku ka weyn. Arrinta dimuqraadinimada dhegayso, I could be wrong, anu waxaan aaminsanahay dimuqraadinimo dee lagu khasbayaa dimuqraadinimo horta ma aha, period. Oo waa the antithesis of democratic politics. Force iyo democracy compulsions ma laha. The whole point of democracy waxa weeye, I teach this, waxa weeye dee qofku as a citizen inuu nabadgeliye iyo madax bannaani haysto, so that inuu taladiisa markaa goosan karo. Dad aan dimuqraadinimo ku dhaqmina yaan waxba been laydiin sheegin, from whatever goonahay doontaa ka timaad. Dimuqraadinimo la'aanteed bini aadamku marka dambe addoon buu noqdaa, period. Dimuqraadinimo bini aadamka qofka ayay sharaf siisaa inuu qofku isku kalsoon yahay qabsan karo. Marka su-aashu waxa weeye sidaynu u macnaysanayno dimuqraadinimada, aynu u tiigsanayno, aynu u raadsanayno dimuqraadinimo inaan ku wada doonano, aan ku wada noolaano. That's the challenge. The challenge kuma ma loo baahan yahay dimuqraadinimo iyo in kale. Dimuqraadinimo la'aanteed xadaaradi ma jirto, dadnimo ma jirto, ya waxaa la noqonayaa maxaan ku dhahay dad wax kala. Marka that would be my haweenankii.
Xamdi, Xamdiyaa ku weydiinaysa su-aal.
Su-aasha ayar baan su-aal sii daba.